إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annisaa'iya, baabka 21aad ayaan soo gaarnay. Baabun haadaakanu baabun waa baab. Laa tujbaru lmar'atu, islaamta lama qasbo, cala zawaaji guurka laguma qasbo, minman qof ay guursato laa tarqabu aysan rabin. Fa in zawajaha hadduu guuriyo weliyuhaa weligeeda bikayri idnihaa idankeeda la'aantiis oo fakarihad ay nacdo daalika arrinkaas, fa nikaaxuhu nikaaxiisu marduudun waa mid la celiyo oon wax kama jiraana. Baabun haadaakanu baabun waa baab. Laa tujbaru lmar'atu, islaamta lama qasbo, cala zawaaji guur laguma qasbo, minman nin ay guursato laa tarqabu aysan rabin. Fa in zawajahaa hadduu guuriyo oo nikaaxiyo weliyuhaa weligeedii iyo mas-uulkeedii bikayri idnihaa idankeeda la'aantiis oo fakarihad ay nacdo daalika arrinkaas, fa nikaaxuhu nikaaxiisa uu guuriyey marduudun waa mid la celinaa oo aan ansaxayn. Xadiidka 21aad macnihiisu baabkaasuu ka hadlayaa. Can ibni Cabbaasin, Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhu, can ibni Cabbaasin, Cabdillaahi bni Cabbaas, anna jaariyatan gabar, gabadhaasoo bikran bikaara ah oo aan guur hore aan soo marin oo nin uusan taaban, atati nebiya nabigay u timid sala allahu calayhi wasalam, fadakarad waxay u sheegtay anna abaahaa aabbaheed zawajaha inuu guuriyey, walxaalna uu guuriyey hiya iyadu kaarihatun ay nacaydo. Fa khayarahaa gabadhaas nabigu khiyaar ayuu geliyey. Fa khayarahaa gabadhaas khiyaar ayuu geliyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Saxiixun xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa soo saaray, wabnu Maajana waa soo saaray. Can ibni Cabbaasin, Cabdillaahi ibni Cabbaas wuxuu wariyey anna jaariyatan gabar, gabadhoo bikran bikaara oo macnaha aan nin taaban, atat nabiya nabigay u timid sala allahu calayhi wasalam, fadakarad waxay u sheegtay anna abaaha aabbaheed zawajaha inuu guuriyey oo ninkuu u guuriyey, walxaal hiya ayadu kaarihatu ninka ay nacaydo, nin uu aysan ayadu doonayn oysan rabin inuu ku nikaaxiyey. Marka nabigu xukunkii sidaanu ka dhigay, fakhayarahaa gabadhii waa khiyaar geliyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Fakhayaraha nabiyu, nabigu waa khiyaar geliyo, wuxuu yidhi haddaad rabtana aabbahaa sida uu kula rabo yeel oo ninka raac, haddaadan rabinna bannaanka ka bax, nikaaxu waa burayaa, waxna kama jiraan wey macnaheedu. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa gabdhaha marka nin la siinayo la guurinayo waa in rabitaankooda la ilaaliyaa oo la tixgeliyaa, sababtoo ah guurka ujeeddada laga leeyahay waxa ay tahay inay wada noolaadaan labadan qof muddo dheer inta Ilaahay ugu talagalo. Waxaa dhici karta inay 60 sano wada noolaadaan, waxaa dhici karta inay 50 sano wada noolaadaan, waxaa dhici karta inay wada noolaadaan ka yar iyo ka badan intaba. Ma ahan habeen dhaxmo oo waxa weeyaan inta dad wax yar shirkaa isku darsada kala tegaaya maahan, maadaama aysan ahayn ee ujeeddadu tahay inay muddo dheer wada noolaadaan, waa in markaa mawado iyo kalgacalo iyo jacayl iyo israbitaan waa inuu ku dhismaa lagu aas-aasaa. Sidaasaa markaa ujeeddadii la rabay looga heli karaa. Laakiin haddii marka koowaadba uu ku bilowdo dirqin iyo qasbid iyo dadan israbin in meel layskugu keeno, laba arrimood unbaa ciribtu noqon kartaa. In marka koowaadba reerkii dhaqmi waayo oo fashil uu ku soo dhammaado, marka qarash baxo oo maal fara badanu baxo oo waqti badanu baxo oo dadaal badanu baxo, kadib uu ku dhammaado burbur, reerkii burburo, iyo inuu noqdo dad wada jooga laakiin aan qalbi ku wada joogin.
Ee nolol cidhiiri badan ku wada nool oo aan isku kalsoonayn oo aan isku faraxsanayn inay ku wada joogaan marka oo baaba taasuna carruurta xataa ay saamayn ku yeelato, oo carruurta ay dhalaan xataa ay saamayn ku yeelato. Dad cuqdad ku wada nool carruurtay dhalaana raadku ku haraya oo dareemayaan. Marka waa arrin musiibo ah. Guurka ilaah wuxuu ugu talagalay dad isjecel, israba, naxariis ay dhexdooda taallo, kalgacalo iyo isjacayl iyo israbitaan uu dhexdooda yaallo. Ilaahay waa ugu abaal sheegtay mu'miniinta: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay calaamadaha awooddiisa lagu gartay ka mid tahay inuu naftiinna idinkaga abuuray xaasas, litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Si aad marka xasilaa la rabaa gabadhii nin ay ku xasisho qalbigeedu ku degan yahay, ninkii gabadhuu ku xasilo qalbigiisu ku degan yahay, waa inay noqotaa. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaah wuxuu dhexdiina dhigay kalgacalo iyo naxariis. Marka dad israba oo isku naxariisanaa waa inay nuucaas noqdaan. Haddii kale waxa weeyaan xikmaddii laga lahaa meeshaas ma ka imaanaydo. Welidaa saas daraaddeeda ayaa sharcigu wuxuu jideeyey xataa intaysan isguursanayn is arkaan, oo ninkii gabar doonaya uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam waa inuu fiiriyaa. Idaa alqa allahu fii qalbi imri'in khidbata imra'a falaa ba'sa an yandura ilayha. Gabadhii oo marka hore la yidhi ma fiiri kartid, haddii doonisteedu qalbigaaga ku soo dhacdo waa inaad fiirido. Saasaa Nabi Maxamed leeyahay sala allahu calay wasalam. Xikmadda ku jirtaana waxay tahay haddee qofka uu la noolaana ninkaanu inuu arko gabadhii waa inay doorato qofkan ay la noolaanaydo. Marka ee haddii waxa weyn habeen mugdiga qol layskugu keeno dad aan israbin, khalaas waxa weyn musiiba dhacaysa, musiiba dhacayda, xikmaddii sharcigu uu u jideeyeyna ma imaanaydo, markaas ma imaanayso. Marka gabadha waa in laga tixgeliyaa cidda ay guursanaydo, oo iyada raalli ahaanshadeeda iyo rabitaankeeda waa in la tixgeliyaa. Guurkana haddaan laba rabitaan iswaafaqin oo laba doonis aan la helin, guur sax ma noqon karo. Weliga gabadha mas-uulkeeda aabbaheed waa jirkiisa qayb ka mida gabadhaan, isagaa laga jaray jirkiisii qayb ka mida weeye. Hadduusan isagu raalli ka noqonin bixin, gabadhu ma nikaaxsan oo iyadu ninka daba orodo. Gabadhuna waa gabadhii qofkii la doonayay ninkan inay la noolaato, rabitaankeedii haddaan la tixgelin guur saxa ma ahan. Waxaa la rabaa marka labadaas rabitaan, aabbihiina gabadha waa jirkiisii cad ka mid ah, wuxuu u doonayaa marka meeshii sharaftay ku yeelo laheed, meeshay ku cisoobi laheed, meeshay ku liibaani laheed waa uu u doorayaa. Dooridaas marka lagama maarmo inay iska tashataa, wax suurtogeli kara maaha. Gabadh kastoo nin iska daba oroda oo aan aabaheed ku nikaaxin ma nikaaxsana, ee nin ajnabi ka ahay gogol u jiiftaa waa eber wey, eber wey. Gabadhana ninka ay guursayda waa in idan la weydaa, yidhahdo aabe, haddii aabeed nikaaxa, awoowe hadduu yahay awoowe waa ku nikaaxina, ninka nuucaana kula rabaa, ka fiirso bal fiiri, waa inuu tixgeliyaa. Haddaysan diidin markaas uu siiyaa. Marka labadaas rabitaanoo gabadhii rabitaankeedii la helo, aabbihii ama gabadha weligeed, walaal ha ahaado, aabba ha ahaado, adeer ha ahaado, qofka ilaahay wilaayada siiyey na uu ninkan qofkan la rabo, oo labadoodu ay u arkaan gabadhii inay nolosheedii iyo dhaqankeedii wanaaggeedii meeshan ku jiro, guurkii saxda ahaa ee la rabay ee sharciga ahaa meeshaasuu ka soo baxaya, meeshaas ayuu ka soo baxaya. Haddii marka gabadha la nikaaxiyo idankeeda la-aanteed, gabadhu waa saddex. Hadday tahay gabar garoob ah oo ayadoo lala tashan la nikaaxiyo, nikaax kama jiro meeshaas, waa eber wey. Culummada agsarkoodana waxa weyn sidaas ayay yidhaahdeen, bal ijmaacay culummadu kusoo naqliyeen gaar ka mid aba, sida Xaafid Ibnu Xajar oo kaleeto Fatxulbaariga juska 9aad safxada 101 wuxuu leeyahay: waraddu nikaaxi idaa kaana hayiban fazuwijat bikayri ridaaha ijmaacun ilaa maa nuqila can ilxasani wa can inakhaciyi. U yiri wuxuu leeyahay gabadha nikaaxeeda hadduu dhaco ayadoon ayada lala tashan oon raalli ahayn, ayna gabar garooba tahay, nikaaxaas in la ridiyo waa ijmaac, marka laga reebo culummada laba nin oo ka mid ah sida Xasan Basri iyo Ibraahim Naqaci, taabiciyaalka ka mid ah. Culimmada muslimiintoo dhan oo kale afartii madhabood iyo qeyrkoodba saasay isla ogolaadeen. Marka taas waxay ku tusaydaa wax ansaxaya ma ahan in la nikaaxiyo gabadhii oon lala tashan. Hadday marka garoob tahay nikaaxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Nabigaa yidhi: laa tunkaxu layimu xataa tustamara. Gabar garooba ma la nikaaxi karo ilaa amar la weydiiyo. Xataa ma hadday inta amar la weydiiyo la yidhaahdo ninkaan ma lagu siiya oy aamusta, lama nikaaxi karo. Waa inay saraaxo u hadashaa oy tidhaa haa, waa aqbalay. Nuuca labaad oo kaleoo gabdhaha waa gabar saqiira. Badanaa Soomaalidu ma yaqaaniin gabadhiioo saqiiro oo 3 sano jira nin waa lagu nikaaxi karaa sharciga islaamka.
Gabadhiion qaan gaarin ayaa nin lagu nikaaxina, waa sugana, waa loo korina, waa sugana. Soomaalida gabalaan oqoona, hadda gobollada gabalaan oqoon maahane, gobollada gobolkana waa laga yaqaan Soomaaliyeed, waana sharciyo, waa sax. Gabadhiiyoon gaarin qaangaar oon la guri geynayn nikaaxu waa qabana, waa loo korina, marka waa uu sugana. Marka gobollada Soomaaliyeed gabalaan laga oqon, gabalna waa laga yaqaana. Waxaana kutusaya guurkaas haddii inuu saxiix waaba tii Caaisha lagu nikaaxiyey. Caaisha nabiga sala allahu alay slam markii lagu nikaaxiyay 6 sanay jirta, 6 sanay jirta markii la nikaaxinayay. Markii la guri geynayana 9 sanay jirta, 9 sano ayay jirta. Marka gabadha mar hadday saqiir marka tahay, haddee caruur 6 sano jira ama 3 sano jira ama 5 sano jira, asagu hadde wax maba kala dooro karaba, doorasho maba leh. Sidaas darteeda culammada muslimiintu ijmaacay ku soo naqliyeen gabadha hadday saqiir tahay iyadoo lala tashana la nikaaxi karo, nikaaxaasuna waa ansaxayaa, war kalena ma leh. Waxaana daliil u ah Caaisha nikaaxii la nikaaxiyey, oo Caaisha radia allahu canhaa ayadoo jirta 6 sanaa la nikaaxiyey. Xadiiska Saxiix Bukhaariga ayuu ku sugan yahay kitaabu nikaax 5134 raqamka ah. Imaam Nawawi markuu sharxaya marka Muslimkana xadiidku waa ku yaal, markuu sharxaya wuxuu leeyahay haadaa sariixun fii jawaasi taswiiji alabi alsaqiirata bigayri idniha. Xadiidkan wuxuu ku cad yahay inay bannaan tahay aabbuhu gabadha saqiirada inuu nikaaxi karo idan la'aan, liannahu laa idna lahaa. Maxaa yeele idan male gabadha intaan jirta, idan male gabarh saqiiro ma la weydiinayo. Markaasuu yidhi waajmaca almuslimuuna calaa jawaasi taswiijihi ibnatahu albikra alsaqiira lihada alxadiidi. Culammadii muslimiintuna waa ku ijmaaceen inay bannaan tahay inuu aabbuhu nikaaxiyo gabadha uu dhalay ee saqiirka, xadiidkaanayna u daliishadeen. Xaafid Ibnu Xajar laftirkiisu Fatxulbaariga juska shanaad safxada 96 ilaa 97 wuxuu yidhi qaala Almuhallab ajmacuu, culammada muslimiintu waa ku ijmaaceen calaa annahu yajuusu lilabi taswiiju bnatihi saqiira, aabbaha inuu nikaaxiyo gabadhiisa saqiirada ah albikri ee bikaarada ah. Day saqiiro tahay garoobna ay tahay ma la nikaaxi karo, waa inay qaangaartaa oo la sugaa si kale, ayadiina ilaa cod male oo waa saqiir, waana garooboo lama nikaaxi karo, laasim in la sugay noqoy marka taas. Laakiin gabadha saqiirada la sheegaa waa gabadha oo bikrada ah. Walow kaanat laa yuda miluha, hadday rabto ha noqoto gabadhaan la guri gey karin markaas, hadday rabto ha noqoto ee waa la nikaaxi karaa, aabbuna waa nikaaxi karaa. Daxaawiya wuxuu ka sheegay Ibni Shubruma inuu diiday oo uu yidhi war gabar la guri gey karo haddaysan ahayn nikaaxu qaban ma, laakiin saqiirada ahaatee haddii la guri gey karo waa nikaaxu waa qabana. Ibnulxasmina wuxuu ka sheegay Ibnu Shubruma inuu yidhi maya, gabar saqiiraa lama nikaaxi karo ilaa ay qaangaarto idanta. Calaa kulli xaal gabadhu hadday saqiiro tahay, xadiidka saxiixa iyo jamaahiirta culummada sida ay mareen ay u fahmeen, gabadha saqiirada aabbaheed isagoon idan weydiinuu nikaaxi karaa. Awoowena sidaasoo kale weeye, waa aabbe iyo awowa. Walaalku ma nikaaxi karo, adeer ma nikaaxi karo. Inta kale hadday gabadhu awowgeed iyo aabaheed noolayn oo weligii uu walaalkeed noqdo ayadoo saqiira ma nikaaxi karo. Maxaa yeelay naxariista aabbe u hayo iyo naxariista awowa u hayo walaalku ma laha. Walaalka waxaa ka naxariis badan aabbaha iyo awowaha. Sida qaalibka aabbaha iyo awowuhu gabadha ayaday ka fakarayaan, meesha danteedu ku jirtay la raadinayaan, sidaas darteeda ayagu way ka duwan yihiin dadka kale, waana ka xaq badan yihiin. Laba gabdhoodaan sheegnay, gabadha garoobka iyo midda saqiirada. Gabadha qaangaarka oo bikradana ah oon guur soo marinina taaban weligeed, haddii la nikaaxiyo ayadoon la idmin, hortaa sunnadii nabiga waa la khilaafay shaki la'aan. Sababtoo ah nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi walaa tunkaxu lbikru xataa tusta'dana, gabadha bikrada lama nikaaxi karo ilaa idan la weydiiyo, ilaa idan la weydiiyo ma la nikaaxi karo. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamedaa yidhi, xadiiskana Saxiix Bukhaari uu ku sugan yahay raqamka 5136. Markaa waa in idan la weydiiya. Xadiidka marka laa naafiya ku jirta, hadday naafiye tahay laada ku jirtaa, nahyigu wuxuu keenaa fasaad, inaan nikaaxu ansaxayn. Hadday naafiye tahayna waaba kasii xeel dheerta, sidaasuu leeyahy Xaafid Ibnu Xajar oo kaleeto. Marka haddii marka aabbihii sunnadaas khilaafo oo uu nikaaxiyo gabadhiioo qaangaaro wax kala garato wax kala dooro karta, isagoon idankeeda weydiinu nin iskaga qasbo aysan raalli ka ahayn, maxay noqoydaa? Culummadu waa isku khilaafeen, laakiin xadiidkan aan aqrinayna wuxuu tusaa inaan nikaaxaasu uusan ansaxayn, inaan nikaaxaasu ansaxaynin.
Saasaa xadiidka hadda aan dul taagannahay sidaas ayuu tusayaa, waana sida ka muuqata Saxiixulbukhaariga tarjamada baabun laa yunkixu labu wakayruhu lbikra wahayiba ilaa biridaahuma. Bukhaari baabkaas u qabtay oo uu leeyahay baabkan wuxuu ka hadlaa aabbaha iyo mid kale midkoodna ma nikaaxi karo gabar bikra iyo mid garooba midnaba ilaa raalli inay yihiin maahane, inay raalli yihiin maahan. Haddana isla baabka ku xiguu ka dhigay baabun idaa zawaja arajulu ibnatahu wahiya kaarihatun fa nikaaxuhu marduud. Baabkan wuxuu ka hadlaa ninku gabadha uu dhalay hadduu nikaaxiyo iyadoon rabin ninkaas, nikaaxaas waxba kama jiraan, waa marduud, waa marduud. Culamada muslimiintuna waxay yidhahdeen fiqu lbukhaari fii tarajumihi, fiqiga Bukhaari waxaa laga qaataa tarjumooyinkiisa iyo abwaabtiisa. Marka sidaasuu caam uga dhigay. Sidaas darteeda gabadha waa inaan la nikaaxin ayadoon iyada idan la weydiin, waa inaan la nikaaxin ayadoon gabadha iyada idan la weydiin. Xikmadii dhammaa oo guurka laga lahaa ayaan meeshaas ka soo baxaynba, ayaan ka soo baxayn. Marka waa inaan la nikaaxin ayadoon idan la weydiin, sidaas weeyaan. Aabbayaalkana nuucaas ay fahmaan. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, can ibni Cabbaasin keliya kitaabka igu taalla. Can ibni Cabbaasin ana jaariyatan gabadhoo bikran bikaara atat nabiya nabigay u timid sala allahu calayhi wasalam, fadakarad waxay u sheegtay gabadhaasu. Marka fiiri, nabigay u timid gabadhaas, nabigay u timid. Waxay taasu ku tusaydaa caruurka hadduu culummo u yimaad oo uu weydiiyo waalidkiis wax ku saabsan dhib uu ka tabana oo uu yidhaahdo aabbahay ama hooyadeeya saas i yeeshay, sharci wuxuu ka qabaa, caasi kuma ahan sidaas, caasi kuma ahan. Fiiri hadda gabadhaas nabigay u timid, waxa ay ka sheeganaydana waa aabbaheed. Marka caasinimo hadday tahay, nabigu wuxuu leedahay caasida tahay aabbaa wixii uu ku yidhi warran ka soo celin. Marka caasinimo ma ahan arrin oo dhib qofku ka dareemayo waalidkiis hadduu uga yimaad inuu sharciga ogaado bal xuu ka qabaa sharcigu, oo uu weydiiyo culummadu yidhaahdo sharciga islaamka xuu ka qabaa aabbaa saas i yeelay ama hooye. Marka sharcigu saas waa ogolyahy. Waxay kaloo ku tusaydaa gabadhu masale hadday u baahato inay culummada u tagto, aado ama telefoon ka wacday weydiida tiraahdo masalada sharciga islaamka xuu ka qabaa, waa shay mubaax ah, waana kalaamka la ogol yahay. Ana jaariyatan gabar bikran oo bikaara atati nabiya nabigay u tagtay sala allahu calayhi wasalam, fadakarad waxay sheegtay ana abaaha aabbaheed zawaja inuu guuriyey, walxaal hiya iyadu kaarihatun ay nacaydo. Fakhayaraha nabiyu, nabigu khiyaar uu siiyo, wuxuu yidhi haddaad rabtana aabbahaa ninka uu ku siiyey raac, haddaad rabtana ka tag. Nikaaxu sidaasay ugu dhammaanaydaa noqonaa macnuhu. Xadiiun saxiixun waa xadiis saxiixa, akhrajahu Abu Daawuuda wabnu Maaja ayaa soo saareen. Baabun haadaakanu baabun waa baab laa yasluxu ma suubado an tashtarida almar'atu islaamtu inay u shardido lisawjiha ninkeeda anlaa tatasawaja inaysan guursayn bacda mowtii geeridiisa ka gadaal. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab laa yasluxu ma suubado an tashtarida almar'atu islaamtu inay shardido lisawjiha ninkeeda ay u shardido anlaa tatasawaja inaysan guursan bacda mowti dhimashadiisa ka gadaal. Xadiidkan 22aad wuxuu ka hadlaa baabkaas macnihiisa wey xadiidka soo socda. Wuxuu ka hadlaa marka gabar iyo nin hadday isguursadaan sax ma ahan inay shardi ay la gasho oo ay tidhaahdo shardi waxaa haddaad iga dhimato nin kale guursan ma. Shardigaas sax maaha, sax maaha. Waxa weeye guurka Ilaahay baa jideeyey, Ilaahi weyna wuxuu og yahay baahi iyo dareen dadka ku jira inuu yahay arrintan oo lagama maarmaan ah. Dariiq saxa haddaan lagu gudanna waxaa dhici karta dariiq faasida in lagu dhaco. Sidaas darteeda waxa weeyaan guurka waxaa ku jira dhowrsanaan, ninku waa ku dhowrsan yahay, gabadhu waa ku dhowrsanta. Waxaa ku jira ubad in la helo haddii Ilaahay ugu talagalay, wanaag badana waxaa ku jira isweheshi, nolosha inay wadaagaan, wanaag badanaa ku jira guurka. Sidaas darteeda gabadha inay shardi ninkeeda uu sii sheegto oy u ballan qaado oo ay taraa waxaan kuu ballan qaadaa haddaan kaa hormaro inaanan ninka kaa dambeeyo guursayn, shardigaas waa faasid. Hadday xataa ballankaas gashay waa ka baxe, ma aha mid la oofinayo. Hayla shardigu hadduusan sharciga waafaqsanayn ma banaana in la oofiye. Hadday awal ballankaas la gashay oo ninkii uu dhinto, ninkay rabtay guursee, shardigaasu waa shardi faasida. Sharci islaamkuna shardigu hadduu faasid yahay ma banaana in la oofiyo oo ay tiraa shardigaasan galay. Baabun haadaakanu baabun waa baab laa yasluxu ma subado an tashtarida almar'atu islaamtu inay u shardido Lisawjiha ninkeeda anlaa tatasawaja inaysan guursan bacdahu gadaalkiis. Can Ummi Mubashir, Ummi Mubashir waxay nabiga ka wariday ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam khadaba wuxuu doonay imra'ati Albaraa ibni Macruur, xaaskii Baraa ibni Macruur ayuu doonay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa qaalad waxay tidhi: innii aniga sharadtu lisawjii, ninkaygiyaan u shardiyey, anlaa atasawaja inaanan guursan bacdahu gadaalkiis. Nabigaa doonay sala allahu calayh wasalama islaantii uu ka dhintay Albaraa ibni Macruur. Markaasay waxay tidhi: aniga zawjkaygiyaan shardi la galay, waxaan u ballan qaaday asaga gadaalkiis inaanan guursayn. Fiiri. Faqaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: ina haadaa shardigaasu laa yaslux, ma suubado, waxaas wax saxa maahan, shardi saxa oo diinta islaamka ku suuban maahan shardigaasu. Saasaa Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalam. Xasanu haadaakanu xadiidun waa xadiid, xadiidkoo xasanu wanaagsanoo xasan ah. Akhrajahu Dabaraani ayaa soo saaray fii Mucjam alkabiir wasaqiir. Mucjam alkabiirna waa kitaab uu Dabaraani leeyahay, Mucjam saqiirna waa kitaab kale, labadoodaba uu ku soo saaray. Can Ummi Mubashir ana nabiya sala allahu calayh wasalama khadaba wuxuu doonay imra'ata Albaraa ibni Macruur. Nabiga sala allahu calayh wasalama wuxuu doonay islaamtii uu ka dhintay Albaraa ibni Macruur. Fa qaalat, islaamtiya waxay tidhi: innii aniga sharadtu, waxaan u shardiyey oon u ballan qaaday lisawjii ninkayga anlaa atasawaja inaanan guursayn bacdahu gadaalkiisa hadduu dhinto. Faqaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: ina haadaa shardigaas iyo ballanqaadkaas laa yasluxu, ma subado, wax diinta islaamka ku wanaagsan maahan. Wuxuuna hadduusan diinka islaamka sax ku ahayn, shardi faasidaa laydhaa, ma bannaano in la oofiyo iyo in la ilaaliyo. Akhraj xasanun xadiidun xasanun waa xadiis xasan derajadiisu tahay. Akhrajahu Dabaraaniyaa soo saaray fii Mucjam alkabiir iyo wasaqiir, Mucjam saqiir. Xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa gabadha ninkeeda sax maahan inay u ballan qaato gadaalkaa guursamaa, wax ka dambayn doono warkama ay haydo. Waxa weeye waa inaysan ka hadlin bacda mowtihi guurkeeda, iska daydo. Hadday ballankaas u qaadana ballan saxa maahan, mana bannaana in la oofiya, mana bannaana in la oofiya ballankaas, ma bannaana, sax maahan. Gabadhu iyadaa fiirin bacdahu markii ninkan uu Ilaahay oobsado ka gadaal, hadday u soo baxdo inay guursatana waa guursaneen, hadday u soo baxdo inaysan guursaninna guursame, hadhow sidii u soo baxday yeele, laakiin guursama inay u ballan qaadaa sax maahan. Hadday u ballan qaadayna uma bannaana inay ballankaas oofido, ma u bannaana oo sax noqon ma. Sababto ah waxaa ka imaana tabatul wax la yidhaha, sharciga islaamkuna tabatulka ma ogola. Guurka in qofku ka go' yidha anugu cibaadadan u go'aa, waxa weeyaan mana guursanaayo, sax maaha, sax maaha, ma bannaana. Guurka waa sharcigu waa amray, waa jeclaysiiyey. Sacad ibn Abi Waqaas, Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi radia allahu canhu, nabiga sala allahu calayh wasalam Cuthmaan ibnu Madcuun waa ku ridiyo, waa ka diiday tabatulka. Macnaha tabatul waxaa la yidhaahdaa qofku inuu yidhaha anigu cibaadan iskaga go'ayaa, mana guursanayo. Wuxuu yidhi walow adina lahu, hadduu nabigu u fasixi lahaa Cuthmaan ibnu Madcuun oo u dhihi lahaa waa kuu bannaan yahi cibaadada iskaga go'a ha guursan, laqtasayna, waaba isdhufaani lahayn, xaniyahan iska bixi lahayn si aanaan dareen u yeelan oonan guur ugu baahan. Laakiin nabigu markuu u diiday aan ogaanay inaan la ogolayn tabatulka, islaamka ka mid maahan. Marka qolooyinka kirishtaankaa wadaadadooda ayaa arrintaas sameeyaan, ayagana dulli unbay ka dhaxlaan oo qaar ka mid a siday waxa weeyaan xumaantaas inta oo diin la'aan tahay ku dhaqmeen, waxay leeyiin waa go-a, cibaadaan u go-a, raahibaa noqona, kiniisadu iskaga jira. Marka dambe waxa weyan gabdho sidaasoo kale iyagana kiniisadda waxaa iska galaan, guurka ka go'ay, dhexdooda inta zina ka dhasho ay caruur halkaas ku dhalaan. Markaas haddana ay yidhahdaan war fadeexan ugu dhacayda culummadii ummadaan ahayn, meeshaana ilma aanaan sharci ku dhalina joogay, ilmahana dilaan, kaasay kiniisadda ku aasaan. Marka qof kastoo sharciga Ilaahay khilaafa dulligaasa u dambeeya. Inta zinaysto haddana carruurkii dilay haddana aasay, waxa weeyaan dulligaasoo dhan diin la'aanta iskale. Saas darteeda guursamaada aad leedahay wax ka dambayn doona war kama haydi. Waxaa waa inaadan ballan qaadin. Haddaad ballan qaaday inaad oofida ma banaana, ee inaadan oofinaa diinkii ah, inaadan oofin ayaa diinta saxda aheed. Laakiin gabadha markii zawjkeedii dhinto ayada masaalixdeedii danaheeday fiirin, wa khaasatan carruur hadduu uga tegoo kale, hadday ayadu u aragto inaysan isku oofi karin carruurtan inay tarbiyeydo, inay waxbarto, inay korido iyo nin inay guursato, carruurteeda waa u banbixi kartaa.
Ajar weynna weliba ka heli carruurteedaas, oo ajar weyn ah ku soo arooray gabadha laga dhintay ee carruurteeda agoonta u istaagta ee daryeelata, ajar weyn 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 ah ku soo arooray. Tusaale laba xadiid haddaan baraarujinay, xadiidka Abu Yacla uu musnadkiisa ku wariyey, Abu Hurayra ayaa wariyey xadiidka. Wuxuu yidhi nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam: ana awalu man yuftaxu lahu baabuljanna, albaabka jannada qof loo furo anaa ugu horreeya yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ilaa annahu ta'tii imra'atun tubaadirunii. Wuxuu yidhi marka la ii furo islaan ordayda oo inay iiga hormartaba rabta imaanay wey. Waa hadday jannadiiade Nabi Maxamed ayba la tartamay sala allahu calay wasalam. Fa aquulu lahaa maa laki mananti, markaasaan waa maxaad aheed aan idhaah maxaad aheed xaalkaa wuxuu yahay. Markaasay waxay tidhahdaa ana imra'atun qacadat calaa aytaamli, aniga waxaan ahay gabar fadhiisato, macnaha guurkii ka fadhiisatay agoon aan leeyahay darteed. Ilaa agoontaas imisay gabadhaas u geysanaydaa, danteeda, nafteeda baahi badanay qabtay, waxay uga go'aydaa inay carruurtaas dar yeesho, inay iyaga korido, inay tarbiyeydo, inay iyagu wax noqdaan. Markay nafteedii u xabistay, marka Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu gaarsiiyey jannada Nabi Maxamed marka loo furo qofka koowaad ordaaya inay noqoto. Marka Ilaahay weynaa saas ugan. Marka gabdhaha agoonleydaana inay xadiidkaas fahmaan oo ajarkaas niyeystaan insha Allah. Xadiidka kalena Cawf ibnu Maalik Alashjaci ayaa wariyey. Wuxuu leeyahay nabigeena subanaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ana wamra'atun safcaau lkhadayni ka haatayni yowma alqiyaama, aniga iyo gabar oo labadaas daan madow ku leh. Waxa weya dandarro, waa gabar agoon koriday, dandarro kala kulantay sida muuqata. Maalinka qiyaamaha sida labadaas faroodaan noqonaynaa, farta murugsatada iyo midda ku xigtaa nabigu taagay sala allahu calayh wasalam, saasoo kalaan noqonaynaa huu yidhi. Waa islaan oo nabigu wuxuu yidhi ninkeedii ka dhintay oo sharaf laheed, qurux laheed, oo nafteeda u xabistay agoonteeda ilaa ay ka koraan ama ay ka dhintaan. Marka saasay jannada iila sinmayda fartaas. Marka labada farood farta dhexaa wax yar dheer, ilaa nabiga qofna lama sinaa karo, farta dhexaa wax yar dheer. Marka xadiidkaasna Abu Daawuud ayaa kitaabuladabka ku wariyey. Marka ahlucilmiga gabadna xasan ayay ka dhigeen. Marka haddii marka gabadhii ayadii ay dareemto istiraahdo maanta carruurtaada iyo iskuma keeni kartid guur oy u go'do, ee ma ahan inay iyadu ballan kaleeto oofinaydo ee ay carruurtaas dooratana way yeeli kartaa. Ee Ilaahayna abaalkaas u diyaariyey, Ilaahayna abaalkaas ayuu diyaariyey dadka agoonta koriya oo daryeela, xataa agoontaad dhashay wey wax ajarkaas lagu helaya. Sidoo kale waxaa dhici karta gabadha inay si kale iyadana ay u fakerto, oo waa maxay? Ninkan hore ay waxay rabtaa aakhiro inuu zawjkeedii noqdo. Ilaa gabadha jannada markay gasho, hadday gabadha muslimaad tahay dhimatay jannada gasho, nin hal nin hadday guursatay ninkiina jannada galay, ninkaasaa zawjkeedii ah, labadooda isku zawj. Haddii kalena mid kale Ilaahay siin uusan jannada isagii gelin. Marka hadday laakiin dhowr nin guursatay, kee marka aakhiro zawj u noqonaa? Kii ugu dambeeyey wey, kii ugu dambeeyey wey. Waxaa caddaynaya Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa wuxuu soo doonay Uma Dardaa ayuu soo doonay markii uu ka dhintay zawjkeedii Abidarda, saxaabiga jaliilka ahaa. Marka uu soo doonay Umu Dardaa waxay tidhi: aniga waxaan maqlay Abadardaa oo leh nabigaan maqlay sala allahu calayh wasalam oo dhahaya: ayuma mra'atin tuwufiya canhaa zawjuhaa, gabar kastoo ninkeedu ka dhinto oo ninkeeda la oobsaday, fatasawajat bacdahu, oo kadib nin kala guursata, fa hiya liaakhiri aswaajihaa, ragga ay guursatay ninkii ugu dambeeyey ay iska leedahay aakhiro. Wamaa kuntu la akhtaaruka calaa Abidardaa. Adigoo Mucaawiya, Mucaawiya waa saxaabi, zawjkeeduna waa saxaabi. Waxay tihi adiga Mucaawiya kaa dooranmaya Abidarda, marka waxaan rabaa aakhiro inuu zawjkayga noqdo Abudardaa, saas darteeda nin ka dambeey guursamayo. Mucaawiya marka warqadu usoo diray wuxuu ku yidhi: waa yahaye, soonka laasim, soonku shahwadu baabi'iyahe, hadaadan guursanayn soonka sunnada iska badso, khamiista, isniinta oo kale iska soon wey. Xadiidka Dabaraani ayaa Mucjamul Awsadka ku wariyey juska saddexaad 275. Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiixiyey silsilatu xadiisi saxiixa raqamka 1281. Xudayfata ibnu Yamaan laftirkiisa radia allahu canhu islaamtiis wuxuu ku yidhi: in shi'ti an takunii zawjatii fi ljanna falaa tasawajii bacdii, hadaad rabto xaaskayga jannada inaad noqoto.
Aniga gadaalkay ha guursan. Fa ina almar'ata fi ljannati liaakhiri aswaajiha. Maxaa yeelay gabadha jannada markay gasho raggay guursatay ninkii ugu dambeeyey leedahay adduunka raggay guursatay ninkii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi falidaalika xarama allaahu calaa aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam an yankixna bacdahu. Saas darteeda Ilaahay ugu diiday oo uga xaaraantinimeeyey Nebi Maxamed xaasaskiisii gadaalkiis inay guursadaan, ilaa waa xaasaskiisa jannada. Kuwan adduunka xaasaska ugu ahaa Ilaahay baa sharfay, gabdho qaaliyahay ahaayeen. Waxaa Ilaahay ku abaalmariyey aakhirana inay Nabi Maxamed zawjaadkiisa ay noqdaan. Marka nin ka dambeeya saasaa loogu diiday. Bayhaqi iyo Sunanulkubraa juska 7aad 69 ku wariyey. Marka haddii qaabkaasoo kale hadda ay iskaga fakarto iyadoon ballan la gelin, waxa weye waa u bannaanta. Bay kadib haddana usoo baxda inay guursatana waa iska guursan kartaa, ila waxaan ogaanay in guurkii mar walba u bannaan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah, maadaama ninkeedii ballan ay u qaaday xataa nabigu diiday inay oofido, haddii gabadha zawjkeedu dhinto carruurna uga tago, ragga carruurtaas qaraabadooda ah mararka gabal ay ku cadaadiyaan gabadha inaysan guursan, oo hadday guursato ay cidhiiri iyo culays inay saaran ku dadaalaan. Taasna waa dulmi, mana bannaana, waana inay Ilaahay uga baqaan. Ee nin ninkii la dhashay in la siiyo oo la dumaalo, hadday iyadu doorato waa bannaanta, hadday iyadu doorato. Laakiin haddaysan dooran dhaxal maahan, xoolihii ninku ka dhintoo la dhexlaayay ka mid maahan iyadu. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay ma dhaxli kartaan, xalaalna ima ahan inaad dhaxashaan. Marka xalaal ma ahan, waa dulmi in gabadha oo nin ka dambeeya lagu qasbo haddaysan dooran. Laakiin haddii lagu qanciyoy doorato oo iyadu ay xulato oo ay ku qanacdo, khalaas waa xalaal, haddee ragga kale ula mid yahay, marka waa guursan kartaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaa'a karha. Mu'miniinow, xalaaliini ma ahan inaad dhaxashaan dumarka si qasab ah, iyadii oon raalli ahayn si qasaba inaad u dhaxashaan xalaal ini ma ahan. Marka gabadha ninka dhintay dhaxal uma laha qaraabadiisu, ee waxa weya ragga ninkay iyadu dooratay guursan karta. Marka taasna waa in dadka muslimiinta ay ku baraarugsan yihiin oy ogaadaan. Haddii ay ku qanacdo iyada haa, haddii kale maya. Can Umi Mubashir ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam khataba wuxuu doonay imra'atan islaam. Ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalama khataba wuxuu doonay imra'ata Albaraa ibni Macruur, Baraa ibni Macruur xaaskiisii uu ka dhintay. Fa qaalat waxay tihi: innii aniga sharatu lisawji, ninkaygiiaan u shardiyey, anlaa atasawaja bacdahu, gadaalkiis inaanan guursan. Fa qaala nebiyu, nabiga yidhi sala allahu calay wasalam: ina haadaa shardigaas laa yasluxu, ma subado, sax maahan, shardi saxa maahan, marka ma la oofinayo wey. Baabun haadaakanu baabu taxriimi su'aali lmar'ati, islaamtu inay weydiisato xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey baabkiisi weeye, zawjaha ninkeeda adalaaqa inuu furo awil khulca ama inay madaxeeda ka gadato, min gayri sababin, ayadoon sabab arrintaas ku xambaara uusan jirin. Haadaakanu baabu taxriimi su'aali lmar'ati, islaamtu inay weydiisato zawjaha ninkeeda adalaaqa inuu furo awil khulca ama ay madaxeeda ka gadato, arrintaas inay weydiisato xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey oo sharcigu xaaraamtinimeeyey baabkii ka hadlayay wey halkaanu. Min gayri sababin, sabab arrintaas ku xambaartaa weydiisiga haddaysan jirin. Xadiidka 23aad macnahaas baabka ayuu ku saabsan yahay. Waxay tahay gabadha iyo ninka markay isguursadaan, sharciga islaamku wuxuu ugu talagalay inay wada noolaadaan, sharaf ku wada noolaadaan, isku sabraan, isku dulqaataan, guurkuna uu sidaas u joogtayo. Ee ma ahan shay oo habeen dhaxmaa oo inta un habeen iyo habeenna la wada joogo haddana la kala tago, haddana mid kaleeto la baroobeeyo, saas ma ahan. Maadaama ay saas tahay, waxaa kaloo sharciguna baray in laysku sabro, oo gabadhii waa inay sabarto, waa inay ogaato adduunkan intay joogto nin aan cillad lahayn arki ay me. Nin aan cillad lahayn Nabi Maxamed u dambeeyey sala allahu calay wasalam, wax cillada isagu ma ahayn. Ragga kaloo dhan cilladay u wada leeyihiin, laakiin waa un kala roon yihiin. Midna waa cillad lagula noolaa karo, midna waa cilladaan lagula noolaa karin. Wakadaalika ragga muslimiinta waa inay ogaadaan gabar aan cillad lahayn adduunkan ma joogto. Gabdhuhu cilladay wada leeyihiin, laakiin ciladiya gabadha waxay wax un la jiidan karo, lagu safri karo, loo dulqaadan karo iyo midaan rajo lahayn. Waa inuu marka sabro ninka doona gabadhaan cillad lahayn, jannada xurulciinta aa ugu sokayda, halkaasa u shaqaysto ka hor arki uma. Hadday sidaas tahay marka waxay tahay inay isku sabraan Oo qofo qofka kale u sabro. Gabadhii waa inay sabarto hadday culays dareemto, waa inay sabarto. Xadiidkan marka bal fiiri, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu aad ugu goodiyey gabadha weydiisata dalaaq amase waxa weeyaan halay furo ayadoon dhibaata haysan. Bal xadiiska fiiri. Can Thawbaan qaala, Thawbaana wuxuu yidhi, qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayuma imra'atin, islaan kastoo sa'alad weydiisata zawjaha ninkeeda adalaaqa furiin fii gayri maa ba'sin, dhib la'aan, iyadoon dhib haysan, fa xaraamun, xaaraan waxaa ka hor laga xarimay calayhaa korkeeda raa'ixatuljannati, jannada carafteeda. Iska daa inay janno gasho ee jannada carafteeda heli mee, 500 sano meesha loo socdaana jannadu ka soo carafta, xataa jannada 500 sano meel loo socdo u jirsame. Can Thawbaan qaala, Thawbaan wuxuu yidhi, qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayuma imra'atin, islaan kastoo sa'alad sawjaha ninkeeda weydiisata adalaaqa dalaaq fii gayri maa ba'sin, dhib la'aan, iyadoon wax dhib u haysan, islaanta ninkeeda tiraa ifur, fa xaraamun calayhaa raa'ixatu ljanna, waxaa xaaraam ka ah dusheeda jannada carafteeda. Inay xataa janna u soo carafta waa ka xaaraam. Saxiixun, xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa. Rawaahu asxaabu sunan ayaa wariyey. Asxaabu sunan Abu Daawuudaa wariyey, Tirmidi ayaa wariyey, Ibnu Maaja ayaa wariyey, Axmedna wuu wariyey, Daarami laftigiisu waa wariyey. Marka xadiis haabita weeye. Xadiidkan marka wuxuu caddaynaa dembi weyn oo kabiire ah. Dembigaasu wuxuu yahay gabadha dhibaato ay la dhaqmi weyday ayadoon ku dhicin inay ninkeeda tiraado ifur. Dhibaato ay la dhaqmi weyday haddaysan ku dhicin oo aysan qabsan, ifur waa inaysan dhihin. Oo waxa weeyaan munkaraadka waaweyn ee dhaca waxaa ka mid a gabadhii waa la dulunsanaa, nin kalaa dulunsaday, macnaha nin kalaa ku qanciyey ninkan inta iska soo furto inuu guursanayo. Markaasay leedahay ifur, markaas ama waa ka daba wareegeen. Waa arrin aad u khatara. Ama madax furashan ku xogaan ku siina ifuray leedahay. Waaba munaafiqiinba gabdhaha yidhaha madax furashan ku siinaya ee ifur. Nabigeena suuban sala allahu alay slam wuxuu yidhi: almukhtalicaatu huna almunaafiqaat. Dumarka isgada oo nin aan dhibaato ku hayn oo raba oo la dhaqmaya madax furashada siiya saas iskaga furaa, munaafiqiintay ka mid yihiin, munaafiqiinta ayay ka mid yihiin. Xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, waana xadiis saxiixa, Saxiixu Jaamicu Sagiir Sheekh Naasir ku saxiixiyey. Marka gabadhii haddaan dhibaato ay la dhaqmi weyda aysan jirin, waa inay dhaqanto. Haddii dhib jiro, xataa dhibku dhib lagu sabri karayo, waa inay sabarto. Maxaa ilahay waxaan idhi dhib la'aan maba jiraba ee qof walba waa sabraa. Reer kasta ood arkaydo wax unbay iskugu sabrayaan, ee dadaan isku sabrayn oo malaa'ig ahoon magafayaalu ma jiraan, ma jiraan. Saas darteeda gabadha dhib la'aan dalaaqa dalbata waa arrin halaag ah oo Ilaahay weynaa naxariistiisa inay ka goodo, jannada carafteeda ka gooday ku keenayda. Qaar ka mida waxa weeyaan iyadoo reer leh ayaa ehelkeedu waxay leeyihin waa lagu dhoofinayaaho, layn baa kuu soo baxaye, gaalada xaggeeda lagaaga yeeraye, waa inaad ninka iska furto. Markaasay leeda xoogahan kuu tuurayaa ifur. Waa fasaad, meeshay u socotaana waa gaalo. Inay dhaqankeeda iyo diinkeeda kusoo baaba'aan ay dhici karto. Waxa weeyaan dariiqa ay maraydaana waa dariiqii jannada carafteeda ay ku weylaheed. Marka waa arrimo aad u khatara. Calaa kulli xaal, wax kasta oo ah sabab la'aan gabadhu inay dalbato dalaaq waa arrin xaaraan ah oo naar lagu gelayo, jannadana looga hoogayo oo looga qadayo. Can Thawbaan qaala, qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayuma imra'atin, islaan kastoo sa'alad weydiisata zawjaha ninkeeda adalaaqa fii kayri maa ba'sin, dhib la'aan, fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna, waxaa xaaraamkaa jannada carafteeda. Dalaaq waxaa la yidhaha ninku gabadha inuu furo isagoon wax ka qaadan. Khulcina waxaa la yidhaha gabadhu inay xoogaa siido oo ay tiraado ifur. Marka fiiriya, haddii gabadha ninku uusan dhib ku hayn, laakiin ayadaa waxay dareentay inaysan reerkan dhaqan karin, waxay is tiri ninkan haddaad la joogto aakhiradaadaaba ku baaba'ay. Markaasoo kale haddii asagii waa diyaar oo xaq uma laha in la yidhaha iska fur gabadha. Gabadhiina waxay dareentay culays ah, ninkan haddaad wada joogtaan aakhiradaada ku baaba'ayda. Hadday tiraado xoogaa ayaan ku siinaa iska kayfur, ayada waa u banaanta maadaama ay aakhiradeedu u cabsatay. Asagana inuu qaato waa banaanta hantidaas, duu rabana waa iska day karaa, duu rabana waa qaadan karaa, ilaa asagoon wax dhiba la imaan alaleey reerka ka tag. Marka waa u banaanta. Qur-aanku sidaasu caddayna, sunnada nabiguna saasay caddaynay sala allahu calayh wasalam.
Qur-aanku sidaasuu caddaynaya. Ilah wuxuu leeyahy falaa junaax calayhima fii ma ftadat bihi, suurat lbaqara. Waxa weeyaan hadday u arkaan inaysan guda karin xuduuddii allaysan ilaali karin waxa ay gabadhu isku furatay, wax dembiyuhu ayada ka soo gaari meen, ninkana ka soo gaari meen. Saasaa ilahay leeyahy. Sunnada nabigana saasaa ku sugan oo xadiidka Bukhaari iyo qayrkiisa ay wariyeen min xadiis Ibni Cabbaas. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa u timid xaaskii Thaabit ibnu Qays, nabigay u timid sala allahu calayh wasalam. Kaasay tii: Rasuulka ilaahayow, maa anqimu calaa Thaabitin fii diinin walaa khuluqin. Rasuulka ilaahayow, aniga Thaabit ku ceebayn maa diin, akhlaaq xumana ku ceebayn ma, diin xuma kuma haysto, akhlaaq xuma kuma haysto, ilaa annii akhaafu lkufra, laakiin waxaan ka cabsanayaa inaan ku dhaco abaalka dhac oon inta abaalka dhaco saas naarta ku muto. Ilaa nabigu waa kii ka digay ragga in laga abaalka dhaco. Marka waxaan ka baqayaa inaan ta abaalka dhaco oo waxa weeyaan guda waayo xaqiisii, sidaas aan ciqaab iyo cadaab ku muto. Marka waa ninkan inaan la noolaa karin saasaan ii muuqatay, oonan waxa weyan diintaydii khatar galaydo haddaan la joogo. Nabigu wuxuu ku yidhi: fataruddiina calayhi xadiiqatahu. Ee marka haddee beer dhan uuna usii mihir markuu guursanayay, hal beera. Markaasaa nabigu ku yidhi: beertiis hadda ma u celayda? Markaasay tidhi: haa, waa u celina. Markaasay u celiday. Nabigu markaasuu yidhi: fur. Waa fur. Qaabkaasoo kaleeto madax furashadu waa midda bannaan. Gabadhu iyadu iyadaa soo jeediday, waxa weeyaan haddana markaasna waxay u cabsatayba dhaqankii inaysan ka soo bixi karin, saasay u cabsatay. Taasoo kale ayadana ku dambaabi meen, ninkana qaatayna ku dambaabi ma. Laakiin fiiri, haddii ninku gabadha uu dhibo, asagaa dhibay, wuxuu rabaa inta dhibaateeyo oo la noolaa weydo inay madax furasho bixido oo ay tiraa meherkiiaan daynahay, fur. Markaasuu biilkuu ku cidhiirina, jiifkuu ku cidhiirinaa, hadalkuu ku cidhiirinaa, waa weermeerinaa, si sharafle u dhaqama, furina ma. Marka wuxuu rabaa markay nolosha ka daashoy quusato inay tidhaahdo: war meherkiiaan kuu cafinaahe, ifur. Qaar ka mid a waxa weeyaan hadde war ama idhaqo ama ifur, wuxuu leeyahay waxa weyan haddii aad furiin hadda anu meherkii hadda ma haye, meherkii markaan helo aan ku furi doonaa. Wuxuu rabaa inay tiraa meherku kaama rabe, ifur. Intaasuu ka rabaa. Bakiiltinimada iyo dulliga haysta kuwa noocaasa. Marka haddii gabadhii ayadii hadda dhiba haysato, xaqay u leedahay ifur marka inay tidhaahdo, dhibaata haysato, kuna dambaabi me. Hadday hantideeda isku furatana waa laaluush ay bixidayoo ay madaxeedii ku furanaydo, ku dambaabi me. Laakiin asagu xaaraan qadcan uu qaatay, mana u banaana. Haddii hadhow qaadi sharciga la helana waa in laga soo qaada maalkaas. Gabadha inta isagu dhibaato ku hayay haddana inuu madax furasho ka qaato waa xaaraan qadcana. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy subxaana: walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Ilaah wuxuu leeyahay: war gabdhaha dhaqankooda ha meermeerinina idinkoo u meermeerinaya xaqii aad sideen inay qayb hadhow ka qaadataan. Waxaa rabtaa meherkii aad bixiya inay kuu soo celido, ama maba siino meherba. Ragga Soomaaliyeed agarkoodu maba bixiyaane. Waxaa lagu leeyahay markaas wuxuu rabaa in la yidhaha waa lagu cafiye. 1000 goor hadday gabadhu ku laabato waa kuu cafiye, cafis maaha. Mar haddii dariiqaas lagu yahay arrinta, isagaa dhibay, isagay ka dhaqmi weysay, isagaa xaqeedii diiday, markaasuu leeyahay ii cafi haddaa rabtaan ku fure. Ha cafis ma yaallo, xaaraan buu haystaa, xaqaasna dulmiyuu ku haystaa, waana ka xaaraan, waana waajib in laga soo celiyo, waana waajib in laga soo celiyo. Marka taasoo kale waa noocaas. Ilaahay weynaa aayaddaasuu ku caddeeyey, ahlucilmiguna saasay u caddeeyeen. Ibnu Qudaama wuxuu yidhi: fa amaa in cadala zawjatahu, hadduu isagu meermeeriyo xaaskiisa, wa daarahaa bidarbi watadyiiqi calayha aw mancihaa xuquuqaha min alnafaqati waalqasmi, ama uu dhibaateeyo, waaba dilaa mararka gabal, waa cidhiirina, noloshuu ku cidhiirina, xuquuqdeedii u diidaa, biilkuu ku cidhiirina, jiifkuu ku cidhiirina, wuxuu doonaa waa maxay? Litaftadiya nafsaha minhu, inay madaxeeda ka gadatuu rabaa, madaxeeda inuu ka gadatuu rabaa. Fa facalad, way yeeshay, falkhulcu baatilun, khulcigaasu ma ansixin, waa baatil. Macnaha waxaa loola jeeda hantida xaq uma u lahaa gabadha, hadduu furo waa ka furan tahay. Walciwadu marduudun, hantida uu qaatana waajib wey in la soo celiyo, biriquu ku haysta iyo isbaaro. Marka taasna waa noocaas. Marka gabdhuhu inay waxay xaq u leeyihiin iyo waxaysan xaq u lahayn kala garanayaan muhiim jiddan weeye, muhiim jiddan weeye. Ragguna waa kadaalika noocaasoo waa inay gartaan maxay xaq u leeyihiin, maxaysan xaq u lahayn.
Oo rag badanoo u haysta meheradii in loo cafiyey waxa weeyaan xaaraan qadcanahay ku haystaan. Baabu jawaasi qinaa'iljawaari, haadaakanu baabu jawaasi qinaa'iljawaari, gabdhaha yaryar baraanburkoodu inuu bannaan yahay, gabdhaha asiqaari yaryar, iyo wa darbi inay garaacaan bidufi gurbaan fil cursi arooska dhexdiisa iyo wanaxwi wixii la mid ah, waistimaaci rijaali ragguna ay dhegaystaan lidaalika arrinkaas. Baabu jawaasi ghinaa'iiljawaari, gabdhaha yaryar inay baraanburaan bannaanaashada ay bannaantu u baab yahay, gabdhaha asiqaar yaryar wey, iyo wa darbi inay garaacaan bidufi gurbaan fil cursi arooska ay ka garaacaan iyo wanaxwi wixii la mid ah sida ciidoo kale, iyo wastimaaci rijaali raggu inay dhegaystaan lidaalika arrinkaas. Xadiidka 24 soo socda baabkaasuu ku macno yahay islaamka munaasabooyin waaweyn oo farxadeeduu leeyahay oo ciidda iyo aroosku ka mid yahay. Marka waxyaalo gaar ah loo fasaxay muslimiinta oo loo ogol yahay xafladahaas waaweyn oo farxadda leh, waxayna tahay arrintaasu ciidda iyo arooska waxaa bannaan gabdhaha inay garaacaan gurbaan. Gurbaanku waa maqaar, maqaar oo geed saasta loogu xidhay, waxa way sida gambarkii oo kale camal noqda, sisib ah oo ulyar lagu garaacayo wey. Marka inay waxa weyan gabdhuhu ay baraanburaan oo baraanbur aan munkar ka hadlayn, waxa weeyaan aan xumaan sheegayn, ay baraanburaan oo ay gurbaankaas garaacaan arooska waana bannaan yahay, ragguna xataa waa dhegaysan karaan, ragguna waa dhegaysan karaan. Masaladaasu xadiidkanu ka hadlaa. Baabu haadaakanu baabu jawaasi qinaa'iljawaarihi, gabdhaha inay baraanburaan bannaanaashada ay bannaantu u baab yahay, gabdhaha asiqaari yaryar, iyo wa darbi inay garaacaan bidufi gurbaan fil cursi arooska ay ka garaacaan iyo wanaxwi wixii la mid ah, iyo wastimaaci rijaali raggu inay dhegaystaan lidaalika arrinkaas, ragguna waa dhegaysan karaan baraanburkaas. Qaalat Rubayic bintu Mucawid oo gabdhihii ansaartay ka mid taha, qaalad waxay tihi Rubayic bintu Mucawid ibni Cafraa: jaa'a nabiyu, nabigaa yimid sala allahu calayhi wasalam, fa dakhala waa soo galay xiina buniya, markii lay guri geeyey, habeenkii la guri geeyey subaxiiyuu yimid, oo aroosyada maalinta habeenkii la guri geeyey maanta ka dambeeya ay dhigan jireen waqtigii saxaabada, arooska maalinkaasaa la dhigi jiray. Fa dakhala nabigana waxa weyn gabadhan qaraabanimada kala dhexayda xataa reer abtigeeday ka dhalatay, ilaa nabiga ansaarta waxa weyn qola ka mid ahaa reer abti u ahaayeen, nimanka la yidhaha Banu Najaar, gabadhuna reer Bani Najaar. Marka qaraabanimadaasa ka dhaxayda nabigu qadarinta uu qadariyey arooskeediiu ka soo qayb galo soo aaday. Fa dakhala nabigaa soo galay xiina waqtigii buniya lay dhisay, oo macnaha habeenkii lay gurigeey weye, xiina buniya calaya habeenkii markii lay dhisay. Fa jalasa nabigu waa fadhiistay calaa firaashii gogoshaydiyuu ku fadhiistay, ka majlisika minii, meesha hadda aad iga fadhido, oo waxa weeyaan raawiga xadiidka ay ka warinaya u sheegay leeda meeshaas daad fadhidoo kale meel ii jirta ayuu fadhiistay, meeshaasoo kale u fadhiistay. Fa jacalad waxay gudagaleen juwayriyaatun gabdha yaryar, waa jamcu jaariya, juwayriyatun waa gabar yar oo waa jaariya oo la taskiiriyey, juwayriyaat gabdha yaryar, gabdhahaasoo lanaa annaga noo sugnaado ansaarta ka mid ah, yadribna inay garaacaan bidufi gurbaan, gurbaanay garaacayeen. Arooska gurbaanka loo garaaca waxa weeyaan waa bannaan yahay, waa sharci. Wayandubna inay ammaanaan man dadkii qutila la dilay min aabbaa'i xaalay yihiin yowma Badrin, aabbayaalkaygii Beder lagu dilayna ay ammaanaan oo ku baranburaan, inay ku baranburaan oo ay ammaanaan, inay ammaanaan, saasay gudagaleen. Taasuna baraanburkii inuu bannaan yahay gabdhaha arooska ay ka baranburaan amase ciidaha ay ka baranburaan. Id waqtigaas qaalad waxay tihi ixdaahunna middood: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin. Gabadha waxay ku soo dartay ammaantii, wa fiina nabiyun, dhexdayada waxaa jooga nabiyun yaclamu og maa fii qadin, waxa berri dhacaya. Fiiri kelimadaas marka waa qalad. Nabigu waa maqlaa, baraanburka waa dhegaysanayey, gurbaanka waa dhegaysanayey, laakiin kelmadan qaladka maya ma uu yeelayo, munkar nabigu ma ogolaado. Markuu maqlay fiiri, faqaala nabig wuxuu yidhi: da'i hadii daata, kelmadan ka tag, waquuli dheh biladii hadalkii kunti adeed taquulina mid tiraad, hadalkii hore wad. Gabadhan arooska aabayaalkeed ama waxa weeyaan waxaa tiraa waa idin nimid, waa idin soo salaamnay, ilaahay baana barwaaqeeyey, saasoo iskaga baraanbur, saas ku baraanbur, laakiin kelmaddan waa kelmad qalad ah, ha ku hadlin, ha ku hadlin. Waxaa kaloo sugan riwaayad kale nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Laa yaclamu maa fii qadin ila Allah. Waxa berri dhacaya alla maan cid kale ma oga, cid kale ma oga. Dabraaniga Mucjam Alawsadka ku wariyey, Ibnu Xajarna Fatxulbaariga wuxuu ku leeyay sanadkiisu waa xasan. Bayhaqi Sunan Lkubra ayuu ku wariyey, juska 7aad, 289. Nabigu inuu yidhi: laa yaclamu maa fii qadin ila Allah. Waxa berri dhacaya Ilaahay keliyaha og, Nabi Maxamed xataa ma ogiyuu leey. Ka waran markaasaa mid xuma wax sheega meeshaan fadhiya ama islaam wax sheega meeshaan fadhiyadaad leedahay, waxa weeyaan qofkaygu goormuu raysaa, goormaa ka waran baadideydii meeli jirto? Waa dalaal. Xadiidkaas marka wuxuu noo caddeeyey inay u bannaan tahay dadka muslimiinta ah markay aroosayaan gabdhuhu inay gurbaan garaacaan, ay baranburaan. Waa inay saas ay u bannaan tahay. Waxay u bannaan tahay una waa gabdhaha. Arrintaasna xadiis badan ayaa caddaynayda. Bukhaariga waxaa ku sugan saxiix Bukhaariga, kitaabu nikaax, raqamka 5163. Caaisha aroos ka qayb gashay, markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa kaana macakum lahwi, cayaar maxaad samaydeen arooska haddaad tagteen? Fa ina alansaara yucjibuhum lahwa, ansaarta xooga cayaarta waa jeceshahay. Saasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Saasuu nabigu ku yidhi. Nabigu mar wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaan: ataynaakum ataynaakum faxayaanaa waxayaakum. Ha baraanburya, waa inin nimid, waa inin nimid, Ilaaha na nooleeyo na baaqi yeelay, idinkana inin baaqi yeelay. Baraanbur iska saxa wey oo aan munkar ku jirin. Marka arrintaas way bannaanta, waa ay bannaan tahay, laakiin waa in la ogaado yay u bannaan tahay. Koo, gabdhahay u bannaan tahay. Gabdhahaas ama ha yaryaraada ama ha waaweyne, gabdhahay u bannaan tahay bis. Ragga uma bannaana, waa ka xaaraan. Ragga uma bannaana, waa ka xaaraan. Waa tashabuh binnisaa, waa dumar isku ekaysiin ninkii lagu arko. Ahlucilmigu saasay u naskareeyeen, sidaas ay u naskareeyeen. Shekhulislam Ibnu Taymiya raximahullah, Istiqaamada juska 1aad, safxada 320, wuxuu yidhi: alghinaau min camali nisaa, baraanburka iyo heesaha waa shaqada dumarka. Walam yakun calaa cahdi nabiyi, waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam ma jirin. Walam yakun calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii nabiga ma jirin, yuqanii fi lacraasi ila nisaa, inay ka heesaan oo ka baraanburaan aroosyada dumarka maahane. Kal imaa'i waljawaari, addoommada gabdhaha alxadiisaati sini ee da'da yar ayaa weliba baraanburi jiray. Wuxuu yidhi marka: wa ama arijaalu falam yakun dalika fiihim, ragga arrintaasu kama jirin. Bal kaana salafu saalixi yusamuuna almuqani, ninka heesaaga ah waxay ku magacaabi jireen mukhanifan, isnaageey, ninkii naagnaagta iska dhigay ay dhihi jireen. Marka eber weeye kaasu khabiifa, waa litashabuhi binisa, maxaa dumar uu isku ekaysiiyey, saasuu leeyay. Wakadalika Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: walaxaadiiu alqawiyatu fiihaa alidnu fi dalika linisa, axaadiista xoogga badan waxaa ku sugan in dumarka arrintaas loo fasaxay. Falaa yaltaxiqu bihina arijaal, raggu arrintaas ma ku haleelayaan oo raggu arrintaas ayagu ma samayn karaan, licumuumi nahyi, diididda laysku diiday cumuumkeeda loo deliishana, can itashabuhi bihina, in dumarka laysku ekaysiiyo. Fatxulbaariga juska 9aad, 134 uu hadalkaas ku leeyahay. Marka ma banaana, iska daa hadday rag iyo dumar isdhex qaaday oo ayagii isla tumanaya, taasu ayadu ma ahan wax sharcigu ogolaaday, mana ahan farxad sharcigu fasaxay, ee waa munkar iyo xishood darro iyo diin la'aan akhlaaqda ummadda muslimka lagu baabiinayo oo cadowgeeda usoo maleegay weeye. Taasu ayada iska badaa. Mideeda kale, xadiidka waxaa ku jirta alqinaa, hees. Waa in la kala gartaa maxay tahay heesta waxaan orooska la ogolaaday iyo heesta xaaraanta maxay kala tahay. Wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga juska 2aad, 513 safxada ah, wuxuu yidhi: alqinaau yutlaqu calaa rafci sawti. Saddex macnaa ghinaa marka la yidhaha carabiga, saddex macnaa lagu idlaaqaa. Wuxuu yidhi codka kor loo qaado ghinaa waa la iska yidhaha. Wa cala taranam, luuqaynta oo lagu luuqaynayana waa la yidhahdaa, alladii tusamiihi alcarabu nasb, ee carabta ay nasbiga u taqaan. Waxaa kaloo la yidhahda wa cala alxidaa, hees hawleedka, hees hawleedka marka geela ay shubayaan ragga heesta ay heesayaan iyo marka oo guryaha ay dhisayaan heesta ay heesayaan iyo taasna waa la yidhahdaa. Laakiin fiiriya marka, saddexdoodu way kala duwan yihiin. Marka fiiri, saddexdoodu way kala duwan yihiin. Heesaay qofaa loo yaqaan, waa qofka codka jejebiya, waa qofka codka jejebiya ee asagu markuu dhawaaqayo isjejebiya ee kiciya dareenka ee fawaaxishta sarbeeba ama caddeeyaba.
Waxyaala fawaaxish ah oo waxa weeyaan jacayl uu ka hadlaa, dumar uu jecel yahay, uu ama waa sarbeebaa, ama waxa weeyaan qamru ka hadlaa, waxyaala xumaanuhu ka kaca. Waa waxa heesta la yaqaan ee khabiifadda ah ee xaaraanta ah ee waxa weeyaan dadka qulubtoodu madoobaatay markay dhegaysanayaan ay isruxaan, ay isruxayaan. Haddii 24 saac qur-aanka lagu aqriyo waa hurdoona, maba dhegaysan karaba. Laakiin sawtu shaydaanka markuu maqlaa jirkiisu jarcina. Taas marka dadka sameeyaa la yidhahdaa heesaay. Middan gabdhuhu samaynayaan waa baraambo, waa baraambo. Middan hees howleedka oo geeliya lagu heesay, ceelkii lagu heesana hees maba loo yaqaan caadiya. Waa un hawsha shaqa lagu wado, waa cod un shaqada lagu wado, mana ahan xaaraan haddaan munkar lagu hadlin. Dii munkar lagu hadla, munkar weligiis waa iska xaaraan. Marka saddexdaas saasay u kala duwan yihiin. Marka midda oo heesta oo waxa weeyaan xumaanta lagu sarbeebayo ama la caddaynayo ee ka hadlayda dumarka quruxdoodii in la tilmaamo ama qamrooyin la tilmaamo ama waxyaalo kaloo xaaraana la tilmaamo, taas waa xaaraan. Culammada muslimiintao dhan ayaa isla ogol, sunnada nabigana sidaasay ugu caddahay. Waana sawtu shaydaan, waa sawtu shaydaan. Bukhaariga waxaa ku sugan xadiis tacliiq uu ku wariyey imaam Albukhaari kitaabu alashriba: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacazifa. Ummadayda aakhiru zamaanka waxaa la imaad, waxaa ka mid noqon doona rag xalaashada zinada, xariirta, qamrada iyo muusiqa. Fiiri marka zinada nabigu ku cadfo, dhulkaana alla la jari doonaa, dhulka ilaahay la goy doonaa ay ku jirta xadiidka. Marka nabiga wuxuu yidhi waa malcuun sawdka heesta. Marka heesta muusiqa leh oo heesta sideedaba muusiqa leh bataatanba waa xaaraan. Heesta dumarka jacaylkooda tilmaamaysa ama qamrada tilmaamaysa ee xumaanta keenayda ee ay isruxayaan dadku xaaraan qadcana weeyaan. Culummada muslimiintana laba iskuma khilaafan. Culummadan kale, culummadii muslimiinta hore kutubta qoreen ee muxadisiinta iyo fuqahada mufasiriinta wey waxaan ka hadlaya, ee wadaad hadda jooga ma ka hadlayo. Sidaas ayaynu u caddayn ahlucilmiga. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga juska labaad 513 wuxuu leeyahay oo Imaamulqurdubi ka soo naqliyey: alqinaa'u almuctaad, heesta la yaqaan can ilmushtahiriina bihi ee dadku ku caanbaxeen oo hoobaleentu ay heesaan, wa huwa aladii yuxariku saakina, waa midka dareenka kiciya oo ragga dareenkooda kiciya, gabadha dareenkeeda kiciya, iyo waxa weeyaan oo ay ku saabsanta wa yabcathu lkaamina, ee wixii dadka ku qarsoonaa soo saara. Wa haada nawcu idaa kaana fii shicrin, markuu ku jiro heesta, fiihi wasfun maxaasini nisaa, dumarka quruxdooda in la tilmaamo, waalkhamri qamra in la tilmaamo, wa gayrihima waxyaalo kale in la tilmaamo oo min alumuuri almuxarama, xaaraanta, waxyaalaha arrimaha xaaraanta ka mid a, laa yukhtalafu fii taxriimihi, ma laysku khilaafo inuu xaaraam yahay kaasu. Marka waa inaad kala taqaano waxa xaaraamta iyo waxa bannaan. Xataa baraanburada iyo cayaaraha oo gurbaanka la garaaca in la badsado ma ahan sax. Asaga laftirkiisa laba meelood ay sharciga ku soo aroortay, labadaas waa in lagu gaabsado. Mid waa annaga hadda xadiidkiisii akrinay oo waa xadiidkanaan hadda akrinay oo waa midda ah arooska. Midda labaad ay ku soo aroortayna waa ciidaha, oo xadiis Bukhaari iyo Muslim, xadiidka Caaisha Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan Abubakara ii yimid ay tiri iyadoo laba gabdhood ay baraanburayaan. Marka uu Abubakar soo galay, heesta fiiri inay xaaraamta muslimkao dhan ayaa yaqiin. Wuxuu yidhi: amazaamiiru shaydaani fii beyti rasuulillahi, ma sawdkii shaydaanka, codkii shaydaanka ayaa gurigii rasuulka aad ka wadaan? Marka maalin ciidaheeda nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Abaabakrin, ina likulli qowmin ciidan wa hadaa ciiduna. Qoom walbaa ciiday leeyihiin, tanuna waa ciideeni. Macnaha gabdhihiina waa baraanburaya. Marka taas laftirkeeda meelahaas uu ku soo arooray waa in lagu gaabiya. Saasayna culummada muslimiinta u caddeeyeen. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga juska labaad 514 wuxuu leeyahay: walaslu altanazuhu can allacib wallahwi. Asalka waa in laga fogaado cayaaraha iyo waxa weeye baraanburadaas tirada badan waa in laga fogaado. Fa yuqtasaru calaa maa warada fiihi nasu waqtan wa kayfiyatan. Waxaa lagu gaabsanaa intii nusuustu ku soo aroortay waqtiga iyo qaabkaba. Waa limukhaalafati alasli, maxaa yeelay asalkiiyuu khilaafsan yahay. Marka nusuustu waxay ku soo aroortay arooska, ciidda, waa baraambur gabar keligeeda oo halkaas baraanburaysa, khalaas, oo aan munkar ku hadlayn, intaasa looga gaabsana. Waxaan kaloo heesaha kaleeto amase heesahan sidoodaba ciidba ha ahaatee, xataa kuwan oo kabanka iyo muusiqa leh amase waxa weyn xumaanta ka hadlaya, ayada Ilaahay diinkiisa meel ugama banaano, weligeedna ma banaanaan, weligeed ma banaanaan. Marka taasna waa in sidaas loo kala garto. Qaalat Rubayc bintu Mucawid, Rubayc binti Mucawid waxay tihi Ibni Cafraa: Jaaa nabiyu, nabigaa yimid sala allahu calayhi wasalam, fa dakhala, waa soo galay, xiina buniya calaya, markii ninkayga la ii guri geeyey wey, macnaha habeenkii la guri geeyey maalinkii ka dambeeyaa nabigu soo booqday. Fa jalasa, wuu fadhiistay, calaa firaashii, gogoshayda, ka majlisika mini, meeshaas adugu fadhidoo kale, ay tiri ninkay la hadlayday. Fa jacalad, waxay gudagashay biloobeen, juwayriyaatun, gabdha yaryar gabdhaho, lanaa annaga noo sugnaaday, yadribna bidufi, inay gurbaan garaacaan, wayandubna, ayna ammaanaan, man dadkii qutila la dilay min aabbaa'i, aabbayaalkay xaalay yihiin, yowma badrin, maalintii Badar la dilay. Id waqtigaas qaalad waxay tidhi ixdaahunna, gabdhihii mid ka mid ah, wa fiinaa, dhexdeenna waxaa ku sugan nebiyu, nabi, yaclamu og maa fii qadin, berri waxa dhacaya, waxaa berri ku sugan nabi og aan nagu dhex jira oo nala jooga. Fa qaala nabi wuxu uhi: daci hadii, tan ka tag, hadhihin, waquulii, waxaad tidhaa, biladii, hadalkii kunti aheed taquulina mid yidhaahda. Waxaa berri dhacaya alle keliyaha og, cid kale ma oga, cid kale ma oga ee hadhihin weeye, hadhihin. Akhrajahu, xadiidka Bukhaariyaa soo saaray. Aljaariyatu, jaariyadu, alfatiyatu, waa gabadha dhallinyarada, min annaasi, dadka xaalay ka mid tahay. Aljaariyatu, jaariyada, alfatiyatu, waa gabadha dhallinyarada, min annaasi, dadka xaalay ka mid tahay. Juwayriyatun waa taskiiru jaariya. Marka ugu horayda gabadha waxa la yidhaha jaariyatun, waa la yareeyey, markaasaa la juwayriya, gabar yarey. Jaariyatun waa gabar oo yar. Gabadha markay da-du yar tahay waxa la yidhaha jaariya, waa la taskiiriyey, juwayriyatun, gabar yar aa la yidhi.